Deegaanka Baxdo oo 100 kiiloomitir u jirta magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Galgaduud waxay maanta ka mid noqotay deegaanada ardaydooda nasiibka u yeesheen inay si nabada u fariistaan imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowlada Federaalk ah ee Soomaaliya, xili shalay halkaasi uu dagaal qaraar uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo khasaare xoogan dhaliya ayaa waxaa Al-Shabaab looga dilay in ka badan 30 xubnood, halka maleeshiyaadka deegaanka looga dilay tobaneeyo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa si isku mid ah uga hadlay dagaalkaasi. Xaaladda ayaa maanta ah mid degan. Way adag tahay in si fudud maskaxdaada ugu soo degdegto meel wax ka yar 48 saacadood uu dagaal uu ka dhacay, tiro intaa la egna ay ku dhimatay, in maanta imtixaan shahaadi ah looga fariisanayo, laakiin dadka reer Baxdo ayaa arintaasi sameeyey. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa daaha furay imtixaanka oo arday badan maanta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ugu fariisteen. Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka lagu galayo deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud uu shalay dagaal khasaaro badan dhaliyay uu ka dhacay. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ayaa sheegay imtixaanka shahaadiga ay u fadhiisteen ardayda dugsiyada sare ee deegaanka Baxdo, islamarkaana halkaasi la geeyay imtixaanka, ayadoo uu tilmaamay in ammaanka deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud uu yahay mid wanaagsan, laguna galayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ah ee Soomaaliya.
Dhammaan waxaan rabnaa intuu agaasimaha kusimaha agaasimaha sheegay keliya waxaan ku darayaa saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay Baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday.
Guud ahaan 35,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Muqdisho ayaana noqotay ardayda ugu badan oo tiradoodu ay gaarayso 25,000 arday ay ku galayaan imtixaanka, kuwaasi oo loo diyaariyey 67 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolkan Banaadir.